Madaxweynaha uu muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay qaar ka mid ah madaxda xarumaha warbaahinta gaarka loo leeyahay ayaa ugu hambaliyeeyey maalinta caalamiga ee xorriyadda saxaafadda. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay sida ay mar walba dowladda federaalka Soomaaliya ugu go'an tahay dhowrista xuquuqda iyo xorriyadda saxaafadda, iyada oo tallaabooyin muuqda loo qaaday dhankaas, taas oo ay tusaale u tahay qiimeynta sanadlaha ee 2020 ka sameeyeen ururada u dooda warfidiyeenka oo xaqiijiyey in dalkeenu uu sameeyey horumar dhanka xorriyadda iyo xuquuqda saxaafadda. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay door muhiim ah siisay horumarinta saxaafadda, iyada oo dadaal ku bixisay ilaalinta xuquuqda warbaahinta lana meelmariyey shuruuc iyo xeer ilaaliyo u gaar ah saxaafadda si looga hortago tacadiyada iyo meelkadhac kasta oo ka dhan ah warbaahinta. Dhankooda, madaxda warbaahinta gaarka loo leeyahay ayaa madaxweynaha la wadaagay in ay laga maarmaan tahay in dowladda ay xaqiijiso xorriyadda iyo madax bannaanida warbaahinta. Waxay sidoo kale soo gaarsiiyeen dhacdooyin iyo falal ay tabasho ka qabeen, iyaga oo codsaday in arrimahaasi wax laga qabto. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xusay shaqada wanaagsan ay warbaahinta Soomaaliyeed u hayso dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu ammaanay doorka wanaagsan ay ka qaateen dowlad dhiska, wacyigelinta bulshada, la dagaalanka afkaarta xagjirka iyo taabogelinta dimuqraadiyadda.
Anoo magaceeda ku hadlaya inaan u hambalyeeyo maanta oo ah maalintii saxaafadda, May 3deeda, saxaafadda xorta ah, in insha Allah ay noo noqoto sanad wanaagsan, sanadkan sanadkiisana nagu gaarsiiyo nabad hadduu Eebbe yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan aaminsanahay inuu jiro koboc. Maalin walba dee waxbaa la baranayaa. Sida aad sheegteen oo aad qirteen in isbeddel badan uu ku dhacay xiriirka aad leedihiin, aad la leedihiin dowladda, inay ka wanaagsan tahay ama sida laydinla macaamilo inay ka wanaagsan tahay sidii hore, oo mar mar ka dambeysaba la arkaayo improvement, horumar la arkaayo. Waa dhab weeye, hal mar dee wax walba ma dhici karaan in la sameeyo. Maalin walba waxbaa laga baranayaa. Saasay tahayna khaldaad waa la geli. Marka idinku naftigiina inaad madaxiina aad ku haysaan dowladda idinkaa iska leh, dowladda cadow idin ma aha. Haddee wax khaladana waa sheegi kartaan, waa fair, idinkoo siinaya fursad sababtay u khalad inaad weydiisaan.
Mustaf Maxamuud Xasan, Mustaf Ransa, Soyaal TV, magaalada tan Muqdisho.